Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka cusub ee hay'adda IOM ee Soomaaliya. Kulankan ayaa labada dhinac uga wada hadleen sidii loo joogteyn lahaa xidhiidhka wada shaqaynta ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay'adda IOM. Markii kulankani soo dhammaaday, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uga waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo wakiilka cusub. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhoweeyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada chief missionka cusub ee Soomaaliya IOM fadhiya, Richard Danziger, inuu maanta noogu imaado Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. IOM iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaan nahay wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaan uga mahad celiyey IOM ta dadaalka dowladda federaalka ku jirto la dagaalanka caabuqa COVID-19, oo maaragtay ay IOM ta dadaalo fara badan ay gelisay ee nagala shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo uga mahad celiyey in fursado shaqo abuura dadka ritaanka, dadka soo noqonaya, qaxootiga soo noqonaya, in loo abuuro oo mataqaanaa ka wada shaqayn doono. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo booqashadiisa iyo wada shaqaynta dhow aan leenahay IOM ta.
Waa Hibaadan Ciise, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.